Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Eritreya oo Kenya uga digtay faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo qarka u saaran gebi ahaanba inay fashilanto kadib markii dowladda Soomaaliya ay hor istaagtay wafuuddii ka qaybgeli lahayd xafladdaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo markii ugu horreysa ka wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhex aloosan kadib booqasho ay magaalada Boosaaso ku tageen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya oo garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna gacan sayray qaraar ka dhan ahaa Al-Shabaab oo ay Kenya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inay wadaan qorshe ay Somaliland ku qabsanayso ganacsiga guud ee Geeska Afrika. Masaajid ku yaala gudaha waddanka Norway oo qarka u saaran inuu xidhmo kadib markii Soomaalidu ay hab qabiil isugu qabsadeen maamulka masaajidka, iyo dowladda Norway oo joojisay taageero dhaqaale oo ay siin jirtay maamulka masaajidkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Danjiro James Swan oo ka wada hadlay xoojinta amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aan idinkugu sheegayba, dowladda Eritrea ayaa ku biirtay dalalka sida dhow ula socda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Kenya ugu baaqaya inay faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea ayaa dowladda Kenya uga digay inay gacanta la gasho god ay fududahay in gacanta lala galo, balse ay adag tahay inay kala soo baxdo iyada oo bad qabta, godkaasi oo uu ku tilmaamay Soomaaliya oo faragelinteeda ay dalal hore ku hungoobeen. Wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadyowgii ugu horreeyey ee guumaystayaashii reer Yurub xorriyaddooda ka qaatay, taasina waxay suurtagashay iyaga oo ah dad aan ogolayn gumaysiga iyo in la quursado toona. Sidaa daraaddeed ayaynu saaxiibadeenna Kenya uga digaynaa in ay si sahlan u qaataan go'aan ay reer Yurubkii iyaga ka xooga badnaa ku hungoobeen, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea oo warbaahinta kula hadlay gudaha caasimadda waddanka Eritrea ee Asmara. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea wuxuu sheegay in Kenya ay faragelin qaawan ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayna taageerto qaar ka mida maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya sida maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in taasi ay xadgudub ku tahay sharciga u yaala Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, maadaama aan la ogolayn in dal uu dal kale farageliyo siyaasadiisa arrimaha gudaha. Wuxuu sheegay in Kenya looga baahan yahay wixii ku saabsan siyaasadda Soomaaliya inay kala xaajooto dowladda federaalka oo aysan gacan dhaafin. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea ayaa uga digay dowladda Kenya faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo uu sheegay in cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto. Dowladda Eritrea iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan, kaasi oo bilowday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu safar ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaana uu kula kulmay dhigiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweyne Farmaajo iyo Afwerki waxaa iminka ka dhexeeya xiriir wanaagsan, iyadoo xukuumadda Eritrea ay si weyn ula dhacsan tahay qaabka ay haatan Soomaaliya u maamulayso dowladda uu horkacaya madaxweyne Farmaajo. Eritrea ayaa sheegtay inay ku garab taagan tahay dowladda Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa kala dambayntii iyo nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliya. Xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe oo markii saddexaad la sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay fashilanto kadib markii la waayay wafuud ka soo qayb gasha xafladaasi, dowladda federaalkuna ay cunaqabatayn iyo xayiraado aan kala go' lahayn saartay magaalada Kismaayo oo ay ka dhici lahayd xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. 26-kii bishii hore ee Sebtembar ayaa la qorsheeyey in ay dhacdo xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, balse waqtigii la Qaban lahaa xafladaasi ayaa waxa ay ku soo aaday iyadoo dowladda federaalku ay cunaqabatayn saartay duulimaadyada tagaya magaalada Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya. Dowladda federaalku waxay markii ugu horreysa ku amartay diyaaradaha tagaya Kismaayo iyo kuwa kasoo duulayaba inay soo maraan Muqdisho si loo hubiyo waxyaabaha ay sidaan, waxayna tallaabadaasi keentay in dowladda federaalku ay hor istaagto in ay Kismaayo u safraan cid kastoo ay u aragto inay saamayn leedahay kana qaybgeli karto xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Dadka laga hor istaagay inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo is-hortaagii ay dowladda Soomaaliya ku samaysay ay dhalisay xiisad maalmo ka taagnayd magaalada Muqdisho, inkastoo haatan ay u muuqato in xiisadaasi ay degtay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale go'aan ku gaartay mar in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii Kismaayo, waxayna taasi keentay in ay baaqato xafladii lagu caleema saari lahaa Axmed Madoobe oo ka dhici lahayd Kismaayo. Maamulka Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey tallaabooyinka ay dowladdu qaaday ee lagu cunaqabateeyey laguna doonayay in laysku hortaago caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, inkastoo dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba aysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn inuu madaxweyne yahay, dalbanayaana in dib loogu laabto doorashada Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo arrinkaasi ka jawaabaya ayaa mar kale dib u dhigay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaana la qorsheeyey in ay dhacdo 9-kii bishan Oktoobar, inkastoo haddana dowladda federaalku ay hor istaagtay wafuuddii ka qaybgeli lahayd xafladaasi oo markii saddexaad haatan dib u dhacday. Waxa ay maamulka Jubbaland isku dayeen in ay qaadaan tallaabooyin ay kaga hortagi karaan cadaadiska iyo culaysyada ay saaraysa dowladda federaalka. Maamulka Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo iibsaday dhowaan diyaarad qaasa oo la sheegay in loogu talagalay in lagu soo daadgureeyo dadka ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Diyaaradaasi oo wafdigii ugu horreeyey oo ay horkacayeen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, ka soo qaaday Nairobi ayaa ka dejisay magaalada Kismaayo, inkastoo xayiraad markiiba la saaray diyaaradaasi oo dowladda federaalku ay dacwad ka dhana u gudbisay hay-adda duulista rayidka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxay haatan gebi ahaanba mamnuucday in siyaasiyiintii horay dalka xilalka uga soo qabtay iyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo cid kastoo saamayn lehba aysan tegi karin Kismaayo kana qaybgeli karin xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa iminka shaaciyey in xafladda dib loo dhigay ilaa laga helayo cid ka qaybgasha. Wuxuu sheegay inay walwal ka qabaan in xafladdu ay gebi ahaanba fashilanto, isagoo sheegay in xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe la qaban doono marka ay soo dhammaystirmaan wafuudda ka qaybgalaysa caleemasaarka Axmed Madoobe. Dadka ka qaybgeli lahaa xafladaasi ee dowladda Soomaaliya is hortaagtay waxaa ka mid ahaa safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya oo loo diiday isna inuu u safro Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa haatan u muuqata mid ku guulaysatay in ay baajiso xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo dowladdu u ololeynaysa in ay deegaanada Jubbaland ka qabato doorasho ku celisa si markaasi loo soo doorto madaxweyne ay dadka dhan ku qanacsan yihiin, sida ay dowladdu sheegtay. Maamulka Jubbaland ayaase kasoo horjeeda arrinkaasi, waxaana taasi ay cirka kusii shareeraysaa khilaafka ka dhexeeya labada dhinac. Axmed Madoobe ayaan la ogeyn tallaabada uu qaadi doono, maadaama dowladdu ay is-hortaag ku samaysay caleemasaarkiisii, cadaadisna ku hayso maamulka uu isagu horkacayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka wada hadlaya sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland waxaa booqasho aan horey loo sii shaacin ku tegay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirada Boosaaso gaaray waxaa ka mid a wasiirada arrimaha dibadda, qorshaynta, kalluumaysiga iyo wasiir dowlayaasha maaliyadda iyo isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo ku sugan Boosaaso lana kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulan kafool kafoola oo dhex maray wasiiradan ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Deni ayaa u gudbiyey wasiirada ka socday dowladda dhexe oo u badan kuwa kasoo jeeda deegaanada Puntland tabashada uu maamulkiisu ka qabo dowladda dhexe iyo tacadiyada lagula kacayo dadka reer Puntland iyo maamulada kale ee uu ka mid yahay maamulka Jubbalandba. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in maamulkiisu uusan u dulqaadan doonin in dowladda federaalku ay isku koobto talada dalka, wax la tashiyana aysan la samayn maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, oo uu sheegay in ay yihiin kuwo ku dhisan awood loona baahan yahay in la tixgeliyo. Wuxuu sheegay in Puntland ay tahay maamul qaangaaray oo Muddo soo jiray, loona baahan yahay in dowladdu ay kala tashato tallaabo kastoo ay qaadayso. Wasiirada ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiiro kale ayaa waxa ay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbadeen in uu markaasi qaboojiyo xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka, uuna ogolaado in uu heshiis la gaaro dowladda dhexe, kana tanaasulo qaar ka mid a aragtiyadiisa ku aadan nidaamka federaalka Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayaba. Waxay sheegeen in dowladda dhexe ay diyaar u tahay inay tixgeliso aragtida Puntland, balse loo baahan yahay in madaxweyne Deni uu faraha kala baxo arrimaha Jubbaland oo dowladda federaalku ay sheegtay in halkaasi uusan ka jirin wax maamul ah, ayna qorshaynayso in doorasho ay ka qabato deegaanada Jubbaland. Khilaafka Deni kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa inta badan salka ku haya cunaqabataynta ay dowladda federaalku ku hayso maamulka Jubbaland. Kulamada u dhexeeya wasiirada dowladda federaalka iyo madaxweynaha Puntland oo weli socda ayaa la filayaa in xal looga gaaro xiisada labada dhinac. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa waxa uu la saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku gacan sayray qaraar ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab oo tirsigiisu ahaa 1267 oo dowladda Kenya ay u gudbisay Qaramada Midoobay. Afhayeenka golaha qaranka ee Kenya Justin Muturi iyo safiirka Maraykanka ee Kenya MC Carter ayaa waxaa dhex maray dood kulul oo ku saabsan qaraarkii Kenya ay ku fashilantay ee loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Muturi ayaa dowladda Maraykanka oo uu ku tilmaamay mid awood badan ku eedeeyey inay diiday dalabkii Kenya ee ahaa in Al-Shabaab loo aqoonsado argagixiso caalami ah lana saaro cunaqabatayna dheeriya. Muturi ayaa tallaabada uu Maraykanku qaaday ku tilmaamay inay tahay mid Al-Shabaab u fududaynaysa in ay lacago ka helaan hay-adaha ajanabiga. Maskaxda ayaan ku hayaa go-aankii ugu dambeeyey ee Maraykanku ku diiday in Al-Shabaab loo aqoonsado argagixiso caalami ah. Tani waxa ay xaqiijinaysaa in ay kooxdu noqonayso mid hesha maalgelin, xataa canshuur dibadda ah, ayuu yidhi afhayeenka golaha qaranka ee Kenya. Waxaa durbo arrintaasi ka jawaabay safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya MC Carter, kaasoo sheegay inuusan Maraykanku weligiis ku fashilmin in uu kooxda mitidiinta ah ee ka dagaalanta Soomaaliya u aqoonsado koox argagixisaa. Sida laga soo xigtay MC Carter, Maraykanku wuxuu taageeray qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 771, kaasi oo Al-Shabaab u aqoonsanaya inay yihiin koox argagixiso, isaga oo beeniyey eedeymaha uu u jeediyey afhayeenka golaha qaranka ee dalka Kenya. Qaraarka 751 ayaa sidoo kale ah midka ay taageerayso dowladda Soomaalida oo diidan qaraarka Kenya ee 1267. Tani wax su-aal ah kama taagna. Maraykanka Al-Shabaab wuxuu u aqoonsan yahay urur argagixiso, waxaana mar kasta u isticmaalaynaa kooxdan wax kasta oo ku jira qaraarkaas, ayuu yidhi safiirka Maraykanka ee Kenya. Si kastaba ha ahaatee, MC Carter, safiirka Maraykanka ee Kenya, ayaa sheegay in Maraykanku uusan ku qanacsanayn codsiyada Kenya ee ah inay joojiso dhammaan gargaarka bini'aadanimo ee la geeya Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye. Arrintan waa arrin u baahan in si cad loo caddeeyo. Codsiga ka yimid Kenya wuxuu ahaa qaraarka 1267 oo ay ku jirto in meesha laga saaro daryeelka bini'aadanimo ee Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya. Labada mas-uul ayaa hadalkan isku dhaafsaday intii ay socotay xafladda furitaanka shirkii sirdoonka iyo amniga baarlamaanka Kenya ee Isniintii ka dhacay Nairobi. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wado qorshe cusub oo ay ku qabsanayso dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay ku gaarsiinayso adeegyo kala duwan oo la xiriira ballaarinta ganacsiga Somaliland si ay saameyn ugu yeelato Geeska Afrika. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay ka faa'iidaysanayso marinka istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, midkaasi oo ay iskaga kala gooshaan maraakiibta kala duwan ee caalamku. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in Somaliland ay rabto in ay nabadeeda kaga faa'iidaysato sidii ay daqli uga abuuri lahayd maraakiibta caalamiga ah Ee isaga kala goosha Badda Cas. Wuxuuna yidhi: Somaliland waxay ku taallaa meel dhaqaale ahaan adduunka istaraatiiji ka ah. Marka waxaan doonaynaa marinka caalamiga ee aan ku naalno ee Badda Cas in aan ka faa'iidaysano, kaas oo ay isaga kala gooshaan maraakiib caalami ah oo waaweyn, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Maraakiibta badda maraysa ee baayac mushtarka ah, ee dalxiiska ah, ee ciidanka ah, waxay naga doonayaan ee ay u baahan yihiin ee adeeg ah in aynu u qabanno ayaan annaguna faa'iido uga helaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu intaa ku daray: Somaliland waxaa ka jirta nabad, taasina waxay noo horseedaysaa in nabadeenna aan dad badan iyo maalgeliyaal badan kusoo jiidana, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in tusaalaha muujinaya in Somaliland ay soo jiidanaysa caalamka ay daliil u tahay horumarka ka socda magaalada Berbera, oo uu sheegay in Imaaraadka halkaa uu ka wado dhismayaal uu ku doonayo inuu ku horumariyo magaalada Berbera. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in dalalka Afrika oo dhan ay ku casuumayaan Somaliland si ay wax uga bartaan ugana faa'iidaystaan marinka caalamiga ah ee ay Somaliland ku taallo. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay Somaliland ku naaloonayso in ay hesho maalgashi dibadda ah, walow ay jiraan caqabado ay la kulmayso Somaliland oo kaga imaanaya dalalka caalamka oo aan Somaliland u aqoonsanayn dal ka madax bannaan Soomaaliya. Masjid ku yaala gudaha waddanka Norway oo ay Soomaalidu maamulaan ayaa qarka u saaran in uu xirmo kadib markii Soomaalidu ay hab qabiil isugu qabsadeen maamulka masaajidka. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo goobaha ay Soomaalida Norway ku kulanto si aada looga hadal hayay khilaaf muddo soo jiitamayay oo Soomaalida Oslo ka dhex taagan, kuna saabsan maamulka masjidka Tawfiiq. Sida la xaqiijiyey, khilaafku wuxuu soo socday muddo sanad ka badan, waxaana ugu dambayn uu sababay in dowladda Norway ay si ku meel gaara taageerada dhaqaale uga joojiso maamulka masjidka Tawfiiq ee la isku haysto maamulkiisa. Waxaa sidoo kale naloo xaqiijiyey in joojinta taageerada dhaqaale ee masjidku ay sababtay in si ku meel gaar ah uu shaqada u joojiyo imaamka masjidka iyo qaar ka mid ah howlwadeenadiisa, si waafaqsan sharciga shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Norway. Khilaafka Soomaalida isku haysata maamulka masjidka ayaa sida muuqata salka ku haya hanaanka qaybsiga kuraasta maamulka oo markiisii horeba lagu qaybin jiray hab qabiil, taasi oo hadda ay qaarkood aaminsan yihiin in laga kuraas badsaday, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in hanaanka qaybsiga uu ku dhacay si waafaqsan xeerarka ay horeyba Soomaalida Oslo wax ugu qaybsan jireen. Soomaalida maamulka masjidka isku haysata ayaa waraaqo kala duwan u diray hay-adaha dowladda iyo maamulka gobolka Oslo, kuwaasi oo mid walba uu go'aanadiisa u sheegtay inuu yahay maamulka la doortay ee masjidka. Dowladda oo waraaqahaasi markii hore midba gooni gooni u qabatay ayaa ugu dambayn Soomaalida ku soo celisay waraaqihii ay u kala direen, waxayna dowladdu codsatay in lasoo kala caddeeyo maamulka dhabta ah ee masjidka, hanaanka doorashada, xeerka masjidka iyo habraaca qaybsiga maamulka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in waraaqaha ay Soomaalidu dowladda u kala direen ay sababtay in Soomaalida laga codsado inay kasoo jawaabaan dhowr su-aalood oo la xiriira hanaanka xisaabaadka iyo lacag isweydaarsashada labada qaybood ee masjidka uu ka kooban yahay, dhismaha guriga masjidka iyo ururka masjidka maamula. Marka laga soo tago waraaqaha ay Soomaalidu u kala direen dowladda Norway, waxaa jira eedeymo waaweyn oo ay suuqa isku marinayeen, taasi oo dhalisay khilaaf xoogan, iyada oo aan loo haynin caddaymo rasmi ah cidda maamulka awoodiisa iskale. Waxaana jirta in masjidka dhexdiisa ay bilihii lasoo dhaafay ka dhaceen dhowr ismaandhaaf oo sababay buuq masjidka dhexdiisa ka dhashay, waxaana xilliyada qaarkood masjidka gudaha usoo galay booliska si ay u kala celiyaan Soomaalida isku haysta maamulka masjidkaasi ku yaala gudaha Norway. Waxaa guuldaraystay dhowr iskuday oo odayaasha Oslo iyo waxgaradka magaaladu ay damceen in arrintan Soomaalida dhexdeeda ay xal ka gaaraan, si Soomaalinimo ahna lagu xaliyo, taasi oo markii dambe sababtay in la isku daawado Soomaalida ishaysata, waxayna ugu dambayn iskala dhaceen xafiiska guddoomiyaha gobolka Oslo. Waxaa sidoo kale dhici karta in haddii Soomaalidu ay dhexdooda heshiin waayaan, arrintan ay gaarto maxkamadda magaalada. Marka laga tago joojinta taageerada dhaqaale ee masjidka, khilaafkan ayaa laga cabsi qabaa in uu saamayn ku yeesho masjidka, maadaama haddii aan xal laga gaarin uu sababi karo in masaajidkaasi uu xirmo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa kulan la Qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, oo ay ka wada hadleen amniga caasimada iyo arrimo kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa kala hadlay Master James Swan arrimo ay ka mid ahaayeen xoojinta amniga caasimada, taageerada Qaramada Midoobay ee xaqiijinta nabadgelyada caasimada iyo kor u qaadida dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray dardargelinta arrimaha horumarinta, sida dhismaha wadooyinka, kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka dhalinyarada iyo xaluhelista arrimaha barakacyaasha ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Master James Swan ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu xoojin doono wada shaqaynta tooska ah ee ay la leeyihiin maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena UN-ku uu kaalin taageero la garab taagan yahay gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan, uu kaga mahad celinayo sida uu ula shaqeeyo maamulkiisa, wuxuuna sheegay in laga doonayo Qaramada Midoobay inay sii dardargeliso shaqooyinka ay ka hayso caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka intii uu socday ayaa sidoo kale lagu soo qaaday sidii maamulka gobolka Banaadir looga taageeri lahaa dayactirka goobaha danta guud, dhismaha wadooyinka iyo arrimo kale. Kulanka uu gudoomiyaha gobolka Banaadir la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ahaa mid loogu talagalay xoojinta xiriirka ka dhexeeya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.